Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kol kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kol kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida karaamada ereyga sugan suganee, karaamada ereyga sugan. Sadaal sadaal sadaashu ma dheelido, aqoontu ma siibatee, aday sumcadiyo kartida karaamada ereyga sugan suganee, karaamada ereyga sugan.
Bulshadu kugu saacido horseedka usaan xidho sibraarka u buuxsadee shacbiga samowgu adeega markale ha lagu suntee. Bulshadu kugu saacido horseedka usaan xidho sibraarka u buuxsadee shacbiga samowgu adeega markale ha lagu suntee. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kol kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sara kaceen kol kale ku sacabtumeeno aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhaarta hawada naga daawanaysa, kulan wanaagsan. Waa barnaamij kaar oo aynu ku eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo socdaal ku tagay dhismaha jidka wadada Balligubadle iyo Hargeysa isku xidhaysa, oo ah waddo casriya lana jaan qaadaysa kuwa wakhtigan caalamka laga sameeyo. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo hore wadadan u dhagax dhigay, shacabka gobolka Hawdna ugu bushaariyey in ay xukuumaddu la dhisayso, ayaa waxa uu xadhigga ka jaray 5-tii kilomitir ugu horreeyey. Madaxweynuhu markii uu gaadhay goobta munaasibadda, waxaa waddada hareeraheeda tubnaa, taxnaa, taagnaa dadweyne tiro badan, arday baaxad weyn iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dadweynuhu madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Siilaanyo, u soo dhoweeyeen si heer sarraysa, iyagoo shacabku madaxweynaha uga mahad celiyey dhagax dhigga iyo dhaqaajinta waddadan ballaadhan ee tayada leh. Munaasibadan intay socotay waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddida dhismaha, xubno ka mida golaha wasiirada, ugaasyo, salaadiin, cuqaal, xildhibaano, dhallinyaro iyo xubno kale. Sidoo kale munaasabadaasoo ay mas-uuliyiin kala duwan hadalla ka jeediyeen ayaa waxaanu jeclay inaan barnaamijkan idinku soo gudbinno ee daawasho wanaagsan.
Saaka ilaa hadda dadku qof biyo u baahday ma jiro, qof maxaanku hadh u baahday ma jiro. Roobkiina waxaad mooddaa inuu soo yeeshay oo dhibicdii Hargeysa ay nagu dhacayso. Waxaasoo dhan waxay ka markhaati yihiin fadliga Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyey iyo mudnaanta Ilaahay subxana wa taala ku sharfayo furitaanka xafladdana uu hogaaminaya madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Walaalayaal, aayaadkii uu akhriyey sheekhu waxay ka tilmaamaysay oo ayna dareensiinaysay maalin aakhiro qiimo badan, farxadda qoynoo hadhay oo ah farxaddii jannada ayuu Ilaahayna dareensiinaya. Leeyahay naftiina ha ilaawina, dadyo muslimiintii, nafihiina ha ilaawina, adduunna ha ku ilaawina, aakhirana ha ilaawina. Maanta waxaan xasuusanaynaa hawshan qiimaha badan ee sharafta leh ee runtii hoggaankeeda uu leeyahay madaxweynaheenna iyo xisbigiisa talada haya oo u ballan qaaday ummaddeenna oo dhan inay kala shaqaynayaan horumarka kala shaqaynayaan. Haddii maanta madaxweyne loogu yeedhay horumarintii dadkanu oo runtii ka shidaal qaadanaya tilmaantaadii iyo hoggaankaaga Ilaahay subxaanta ku waafajiyey inaad dadka u doortay inay shaqaystaan oo iskaas u qabso ay ku qabsadaan, dawladduna waxay ku taageerayso ay ku taageerto. Halkan maanta, madaxweyne, waxaa Ilaahay subxana wa tacaala nagu guuleeyey ama ku guuleeyey dadka deggan degaankan maanta kuu marti qaaday waddadii iyo fayskeedii u horreeyey oo 5 kilomitir ah. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu abaal kaaga siin doonaa adiga iyo taliskaagaba iyo taladaadaba wanaaggan haddii ay qaadeen jidka toosan ay doorteen oo ah inay watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan. Isku kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga, ha isu kaalmaysanina dhibta iyo xumaanta, ha isu kaalmaysanina, horumarka isu kaalmaysta. Sidoo kale ugu wada farxa ayuu Ilaahay naga doonaya subxaana wa tacaala. Xukuumadda iyo dowladduna waxay diyaar u tahay insha Allahu inay siday ballan qaaday hawsheedii qaban doonto haddii la idhahdo. Hawshaana waxaa leh haddii la idhahdo cidda mas-uulka inooga ah oo nu keeni doona insha Allah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay subxana wataala ku dhaafo, Ilaahay subxana wataala inuu barwaaqeeyo, dariiqa toosan Ilaahay inoo waafajiyo, Ilaahay subxana wataala madaxda inoo barakeeyo.
Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa ballanqaadyadii Balligubadle in badan inaad ka hirgelisay, xooggooduna ay socdaan, wixii harsanna aanu kaa sugayno. Mudane madaxweyne, waxaan aad iyo aad kuugu mahadnaqaynaa hay-adaha waddooyinka Somaliland dadaalka ay waddada ay gelisay iyo wasiirka xukuumadda u qaabilsan waddooyinka, Mudane Cali Xirsi Xaaji Xasan, oon har iyo habeenba ka fadhiisan kormeerka waddada. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. Gobolka Hawd dadka ku dhaqani waa ku diyaar, wiil iyo hooba, codkana way kula barbar taagan yihiin. Ya 10 sannadood baan hooyo ku korinaa, madaxweyne.
Mudane madaxweyne, waa waddadii aad noo dhagax dhigtay oo dhagaxaagu aanu beenoobin. Weli 2 kilomitir bay naga horreeya halkaniisaana ogow, hadhow lugaynana ogow. Taas waxaan leeyahay in dadka deegaanka ku dhaqan beri hore waxaa la odhan jiray lix halkaa ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Maanta waxa weeyaan lix halkaa ku joogtaan horumarka laabta ka ogaada, waxa wada qabsiga laabta ka ogaada, daacadnimada madaxweynihiina laabta ka ogaada baan leeyahay.
Hadalku waa kookooban yahay. Madaxweyneheenna rooblaa lagu xantaa, wakaa roobkiina hayaa, inoo soo duceeya. Waynu kookoobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa kadib, mudan madaxweyne, waddadan waxaa la bilaabay oo dhagaxii horreeyey aanu dhignay bishii Mey ee sannadkan. Waddadan, mudane madaxweyne, aad dusheeda fadhidaa waxay ka kooban tahay 7 mitir oo laba haad oo gawaadhidu maraysa ah iyo 2 mitir oo shoulders ah oo hareeraha ka xiga waddada. Waxaa kaloo la socda 10 mitir oo dhinac walba laga durkiyey waddada si mustaqbalka ay u noqoto waddo fidi karta. Waxaa kaloo barbar socda moos ka celinaya biyaha oo meelaha biyo mareenkaa ku soo celcelinaya. Waxayna qaradeedu dhan tahay 7 sentimitir oo marka la garaaco laakiin isku soo noqonaya 5 sentimitir. Waddadan oo iminka ay gabagabowday qaybtii koowaad, saddex meelood oo marka meel loo qaybiyo, saddex meelood marka loo qaybiyo meelihii boholka ahaa ee waddada Hargeysa iyo Balligubadle isku xidha meel ka mid ah ayaanu hadda ayaanu gabagabaynay, taasoo micnaheedu yahay mar hadday meeshu bohol ahayd, laayarada ay waddadu isu saaran tahay sa aragtaan waxay ka kooban tahay base, subbase iyo base iyo qaybta sare oo 7 sentimitir ah. Taasi waxay keensanaysaa inay iyaduna ay qiimaheedu aad u dallacmo. Waddadan, sidaad madaxweyne aragtay, waxay leedahay godad iyo meelo laablaab ah si looga taxadiro nabadgelyada, waayo hadday waddadu toos noqoto darawalku wuu seexanaya. Si aan u seexan baanu u gelinay laablaab iyo meelo ay god oo taxadir ay u sameeyaan darawalladu. Mudane madaxweyne, shantan inta kilomitir ee dhammaatay waxaa ku baxday lacag dhan 650,000 oo lacagta dollarka Maraykanka ah. Waxaanu ugu talagalnay markaa inay noqoto waddada ugu tayo wanaagsan, maadaama dalku u jihaystay horumarin. Waxaynu annaguna noqonnay inaannu bilow ka noqonno waddooyinka casriga ah ee dalka laga hirgelinayo.
Mudane madaxweyne, anoo aad markaa ugu faraxsan in aan maanta warbixin kooban kaa siiyo sooyaalkii waddadan Balligubadle ay lahayd. Waxaa markaa, mudane madaxweyne, ay waddadan iyada ahay aan doonayaa inaan in yaro kooban ka warramo taariikhdeedii. Waddadan Balligubadle Hargeysa waxay ahayd waddadii ugu horraysay ee dadka ama dadweynuhu ay qorsheeyaan ama ay qalbiga ku qabtaan inay dhisaan. Waxaa waddadan la bilaabay howlgalkeeda iyo in markaa la hirgeliyo isla wakhtigii aynu halganka ka soo faraxalannay ee waddanka aynu xoraynay 91-kii iyo 92-kii ayaa bilowgii ugu horreeyey iyo hadalqaadkii waddadani uu ahaa. Markaas oo dhaqaale ahaan aynu aad u hoosaynay, guryihii ay burbursanaayeen, lala halgamayey quuta daruuriga lala halgamayey, ayaa haddana waxaa lagu fikiray in la dhiso waddada Hargeysa Balligubadle. Ujeeddada iyo sababta keentayna waxay ahayd iyada oo waddadu ay ahayd, mudane madaxweyne, mid loogu talagalay inay isku xidho xarunta Somaliland iyo xaruntii halganka inay isku xidho. Markan u dambaysay ee hadda waddadu ay bilaabantay, waxaa markaa mar labaad dib markaa si firfircooni u geliyey baaqaagii, mudane madaxweyne, ahaa inay ummaddu markaa ay wax qabsato, horumarka xaggiisana loo tallaabsado, wixii markaa dadku ay qabsadaanna ay dowladduna wax la qabanayso. Annagoo, mudane madaxweyne, taa ka la jaan qaadayna, waxaan markaa bilownay, sidii injineerkii ugu horreeyey uu sheegay, bishii May ayaan waddadan bilownay, annagoo ku bilownay istaandarka aadka u sarreeya ee ka duwan waddooyinkii hore ee waddanka laga hirgelin jiray.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyo wafdiga la socda ee nagala soo qayb galay furitaanka waddadan qaybteeda hore dhammaatay ee isku xidhaysa caasimaddii hore ee halganka iyo caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Waxaan u mahadnaqaynaa guddida hawshan soo qaban qaabisay iyo shirkadda iska sida weyn ee aanu isodhan karno waa xayeysiis cusub oo ay samaynayso shirkaddaas waddada samaysay, ay xilka isaga saartay waddadan tayada leh ee number one-ka ah. Waxaa la keliya oo la qiimaata madaxtooyada hormarta Somaliland intay ka tira leeg tahay. Taasi dhismo hore ay sii jiray, tan waxaa laga soo bilaabay from scratch, zero baa laga soo bilaabay. Qiimaheeday leedahay. Waxay inta imika qabsoontay waxay la qiimo tahay iyada oo la sameeyey ilaa 40 kilomitir oo kale. Waanu soo dhaweynaynaa cid walba oo madaxweynuhu ka kow yahay, waayo waa astaantii qaranka, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed waxaan ku leenahay, madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud, oo aan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad ayaannu kuu soo dhowaynaynaa, kuu jecelahay. Waa dadkaagii, waa dalkaagii, waa meeshii aad ku seexan jirtay. Allahuma salli calaa Maxamed. Geedka iyo maxay ahayde jawaanka yar. Aad iyo aad baanu madaxweyne kuugu soo dhowaynaynaa, annaga oo kugu jecel, imaatinkaaga kugu faraxsan. Aad iyo aad baanu madaxweyne kuugu soo dhowaynaynaa.
Godobtaadu siinayo waa guri madoobaade, rabbi goob xun kuma joojiyo iyo guri cas jiilaale. Inaad geed adeeg tahay khalqigu waa garwaaqsadaye, gurgurshaahayina baad u tahay gebiga reerlaane, gurgurshaahayina baad u tahay gebiga reerlaane. Waxaa tahay gabbood laga dugsado geydha dhaxameede. Nin kastoo ku ganay awgay oo guulkamuu heline, gacalkaa waxay kula simeen laguma guuraane. Adigoo gar sheegtay ayay afxumo kugu gadaameene, garbaduub ayay ku xidhan gebi ahaantooda. Adoon guban, adoon geesiya haw gibil madoobaanin, adigoon gandoodsamin, adoon goradda laadlaadin, guriga sama xaqiiq waad ku furi guban horraantiiye. Gabdhihii tahriibay ayaa iyana soo gadaal noqone, barbaartaa gidaarada fadhido waa la gacan siine. Axmedow, gafanayaal dhergey ayaa gigay dadweynayo, way golongoleen ciidankii gaadhka loo jireeyey gaajada ka dheeree. Ilaah kuu gargar xil baanaad guudka saartee, daryeel guud ahaan shicibka. Mudane madaxweyne, waxaa muuqata in hamigaasi fulay. Dadkan aadka ugu dardaarmay waxaa ka mid ahaa ciidamada oo aan lahaa xil baanad guudka saartee, daryeel guud ahaan shicibka. Waxaa sharafa maanta inay darajo leeyihin oo aanay sugooyaysiman ahayn oy kala dambaynayaan nidaam leeyihin madaxweyne.
Mudane madaxweyne, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, anigoo ahaa odayadii Balligubadlaha ku kulantee maalintii waddadaa la dhexdhigayey, inaynu maanta ku kulanno furitaankeedii ugu horreeyey, qaybtii horraysay. Waayo, maalintii waxaad afeef ka dhigtay waan idiin dhagax dhigayaa, laakiin ku dhaqaaqeeda idinkaa leh. Markaa aad dhaqaajisaan, anna wixii qayb aan leeyahay waan ku dhaqaaqayaa. Waxay maalintii ahayd 30 kilomitir baan idinka bixinayaa ayaa tidhi. 30kii kilomitir, waddadu waa 67 kilomitir. 67kaa kilomitir wixii aannu samayna waa shantaa iminka. Waxaa hadhay, marka shan la gooyo, 57 baa hadhay, 52, 57 baa hadhay. 35 waxaannu rajaynaynaa xilkeeda inaad naga qaato. Waxaan leeyahay madaxweyne, ballan waxaannu kugu qaadaynaa si aad noo garab gashay 10ka sannadood ee soo socda iyo 30ka soo socda haddii cimrigu kugu simo inaannu kuu daadiyeyno doorashada oo aan cidi kula doonan. Waayo, waxaannu nahay super power baannu nahay, super power.
In yaroo muxuu ahay kaftalan ku daraya. Waxaa la yidhi xilligii Ingiriiska ayaa barasaabkii Ingiriiska ahaa ee Hargeysa joogay baa waxaa la weydiiyey, ayaa u yeedhay qolada Sacad Muuse. Wuxuu ku yidhi: "War Hargeysa yaa dega?" Waxay yidhaha: "Annaga iyo Arab." Haddana wuxuu u yeedhay qoladan Ciidagale, wuxuu: "War Hargeysa yaa dega?" Waxay yidhaha: "Annaga iyo Arab." Arab buu u yeedho, wuxuu yidhi: "War Hargeysa yaa dega?" Waxay yidhahaan: "Annagoo keliyaa degnaa." Waxaan leeyahay madaxweyne, dabadeedna ninkii wuxuu ku yidhi, muxuu ahaaye, ninkii u qorayey, inankii u qorayey wax: "Horta Arab qor, Arab qor horta inay Hargeysa leeyihin kow." Taasi waa ta. Waxaanu leenahay madaxweyne, horta maanta Arab qor, maanta Arab qor inuu kuu codaynayo doorashada ku siinayo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, adiguna waxaad qortaa inaad waddadaa qaybtaada ka qaadato qor.
Mudane madaxweyne, anigu kugu soo dhowayn maayo halkan. Nina aqalkiisa laguma soo dhoweeyo, nina gurigiisa laguma soo dhoweeyo. It's yours, adigaa leh, waa meeshaadi. Soo dhoways ugama baahnid. Waxa quraad uga baahan tahay waxa weeye hal min masiid. Ma ugu celinnaa? Ma ugu celinnaa? Tala idinka baahan yahay waa taa. Innaka mid ba inoo taalla, ree gobolka Hawda xabad ba idiin taalla, doorashada madaxweynaha idiin taalla, soo maaha?
Waxqabadkeedu yay u taallaa? Madaxweynahay u taallaa, madaxweynahay u taallaa inta ugu horraysa.
Waddadan ka hadli maayo, isagoo agaaska sheego, hadalkii waa soo dhammaaday. Bishii hortayda imay moogi, taas iyada waa waddada weeye. Aad baanaan ugu rajo weynay wixii caawa sharaftaa inaad ka qaadato qaybtaadii iyo qayb liixa. Aad iyo aad baan aaminsannahay. Waxaan ka hadlayaa nabadgelyada, nabadgelyada baan ka hadlayaa. Waryaa xabadidani ugu jirtaa? Waryaa xabad, yaa xabad doonaya? War waxa weeyaan xabad ninkii doonayo heli maysid, xabad adaad yar cidi kugu raacda heli maysid. Xabad waxaanu leenahay cagaa ha la dhigo. Dadka xabadda iyo qabiilka ku naaloonaya ama dadka ku kicinaya, sharaftiinana maaha, sharaftaadana maaha. Waxaan leeyahay cagaa ha la dhigaanu leenahay. Maa qoladana hida dumarkaa ku geeraara bay yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen Arab ka buuhaado kabtiina Kulmiyaa gashaday yidhaahdeen. Kolley waxa weeyaan meel kale mari mayo, meel kale ay wada maray, meel bay wada maraya kabtaasi ujeedadu.
Weliba anigu odhan maayo intaasaa noo sameeye, intaa noo sameeye. Madaxweyne, waxaynu gelaynaa dhiil baynu gelaynaa, dhiilka aynu gelaynaa waxa weeyaan adigana waanu ku dhisaynaa, adna tan dhis. Marka horta taa iyada intaasaan ku soo koobayaayo. Baashan iyo reerku way isku xidhan yihiin. Reerka arrinkiisu waddadaasuu ku iibgelaya. Iyada intaasaan kaga gudbay. Waa laga yaabaa dadka qaar inay yidhahdaan madaxweynaha iyo waxaa ka dhexeeyey suldaanka wax yar baa malaa ka dhexeeye. Madaxweynaha dee waanu heshiino, barnaamijkayga waanu dhamaysanay. Qodobkan kaga baxayaa waxa weeye, maanta ka hadli maayo mashaariicdii hore aan kaala hadlay. Maalintii Beligubadle aynu joognay baa waxaan ku yidhi waxaad ka dhigaysaa Beligubadle, waxaad tidhi waxaan ka dhigayaa Camp David baan ka dhigaya. Dabeete aniguna kelmad yar baan ka soo hesisay, waxaan ku yidhi Sharmasheekhuu nooga dhig, ha ka dhigin Camp David. Maanta halkii markaa hore aad salliga ku seexanaysay ee aad cawda yar ku seexanaysay, Ilaahay mahaddii weeyaanoo calaamad iyo astaantii ay lahayd hordhaceedii waad ka samaysay.
Runtii waxaa farxad noo ah sharafta iyo qiimaha halka muuqata oo wax lagu qiyaasa aanay jirin. Mudane madaxweyne, Carabtaa waxay ku maahmaahdaa annaasu calaa diini mulukihim, oo macnaheedu yahay shacab weliba wuxuu leeyahay diinta madaxweynahoodu haysto ayay haystaan, oo macnaheedu yahay wuxuu madaxweynahaasu ku tilmaaman yahay ayuu shacabkuna ku tilmaaman yahay. Madaxweyne, markii aad u shiraacatay dhinaca horumarka dalka, waxaa halkan ka cad in bulshada Hawd iyo Hargeysi aanay kaa gaabinin ee ayna garab guclaynayaan, oo ay markhaati u tahay waddada qiimaha leh ee halkan maanta aynu dul fadhino. Madaxweyne, waddadan waxay dheer tahay waddooyinkii hore. Waa waddo ay suurtagal tahay haddii ay dayaaraduhu ciidhi ku noqdaan madaarka Hargeysa, dayuuradaha qaar baa madaxweyne fadhiisan kara, maadaama hore u aqaanay dayuuradaha.
Mudane madaxweyne, haddaanu nahay gobolka Hawd ama reer Hawdba, taariikhdii Somaliland haddii laga soo bilaabo berigii faraacinada ilaa maantada aynu joogno, marka halgan iyo xoog loo baahdo iyo tamar, annagunbaa jilka dhigi jiroo soo jiidi jirnay. Haddaanu nahay Hawd, reer Somaliland waran caddana ku dhaho oo xeebta ku haraadan, Hawdkee barwaaqada annaga u horseeday, dhulkan annaga u horseeday. Dabeetana waana la soo daba guurayo. Ku dheeraan maayo maanta, cadadaa kulul, wax badan baa la yidhi. Saddex halgan oo u dambeeyey baynu soo qaadayna. Midawaa kii asanan Hawd halkuu ka joogo lagu noqon maayo, waxaa maanta gelgeli maayo. Tima caddaan marka ayaa halkan horta ay soo taaga tima cadda mee shaati argan kaale.
Dalku markuu u baahnaa rag u dhintaa. Ragga maanta le Hargeysa anigaale ama Wajaale anigaale ama Berberaan le ama Burco ee qolo sheeganayo, aniga timacaba xabadda nagu wada dhacday. Maalintaa xabadda nagu wada dhacday ee saakaya dustay ayuunbay noloshuna saa isugu mataalaysan tahay. Dalka lama kala ninkii xabada isu martumaa wadale. Bal u fiirso taceergaabo mooye wadoo dhamme Hawd ba u socotaa wixii marka waddo la samaynayo. Marka haddii wadoo dhamme Hawd baa baxaysa, laami oo dhamme, horumar oo dhamme, aqoon oo dhamme. Haddaan reer Hawd nahay mid waanu qaadanayna, waan ku faanayna. Badwaan baa tihin, ilbax ma tihin, ilba waxaa iska joogo. Laakiin waxaan leenahay rusheeg, waxqabad iyo daacad hawshii loo dhaqaaqaba. Yaynan intaa lahayn, intaasaan ku faanaynaa. Waxaan uga gudbaya cayadoo kaloo xaaladda maanta dalku joogo. Walaalayaal, waxaynu ognahay maanta dalku wuxuu ku soo foole xumaddii doorashada. Laydhii doorashada ayaa ayna haysa, xumaddeeda iska leedahay. Waxaanu doonaynaa inaynu dadka u sheegno xisbiga Kulmiya iyo madaxweynihiisu halkaa fadhiya wax alliya wixii loogu talagalay doorashada iyo wakhtigeedii inuu naga dhan yahay oo waxba nagu laabnay. Waxaanaan garanayn af kasta nin kastoo ku hadloo noo yimaada, mid diir cad iyo mid diir madow afku ku hadlaayaba, waxaanu ku qancinay sida distoorku qoraayo inaannu qodob walba maalintiisa iyo sharciyaddiisu markii loo baahnaa dhammaynay. Bal waxaa lagu canaananayo Kulmiye ama xukuumaddiisa, lama rabo in dadka caadifad loo kiciyo, lama rabo inaan dadka waxaan jirin lagu garaaco. Kulmiye waxaa ku baaqday iyo dowladdiisa ee laleeyahay doorasho ay dib u dhigayaan dadka lagu dagaalgelinayo. Waxaynu u baahannahay ina lagala doodo fagaara TV-ga ummadda walba ka dhegeysanayso. Nin kale waxbaa Kulmiye ku baaqan ha ii yimaado oo ha iga hela gartaa, fagaaran isugu maraynaa, dadka aan wareerinin, ninba yugaar la hadlo.
Waxaan runtii sidii horeba loo xusay mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahad celinaynaa sida farxadda iyo walaalnimada iyo qiirada iyo qalbiga ah ee aad noo soo dhoweyseen. Waxaa runtii dareenka iyaga aad u soo jiitay, wixii dhabtahay wuu muuqdaa. Waxaa la yidhahdaa kalaamu alqalbi yaqacu alqalb, hadalka qalbiga ka soo baxa ee runta sheegaya qalbiga ku dhaca, dareenka dhabtaa baa ku soo dhoweeya. Aad baa ugu mahadsantihi. Waxaa la yidhahdaa tigaadi tigaadyada hilacda malaha kan iyo kii waxa weeye Salaxlayba marka la arko qolyaha qaylqaylinaya way arkayaan dowladda iyo saboortkeeda iyo dadkeeda way arkayaan. Waxa weeye tigaadyada hilacda, waana sidii Muuse sheegay, waa inoo maalinta fagaaraha, taa waxba ku dheeraan maayo. Waxaa runtii aan jecelahay inaan ka xuso waddooyinka bari iyo galbeedba waa wadnaa, waddooyin badan baa socda, horumar badan baa dalka ka socda. Ma aha waxaanu mala awaalayna iyo waxaanu ku faanayno oo aan jirin, wax dhaba iyo xaqaa'iq la taaban karo ayaanu soo bandhigaynaa maalinteeda insha Allahu tacaala. Maalin walbana waanu taagana, way joogtaa. Tan 5tan kilomitir waa tii maalintii horeysa aanu dhagax dhigayna la yidhi 100kii kun hadiyad baa loo bixiyey. Markaan dhiibayay waxa la waa 100kii hadiyadda, intii kale way hadsanta, waa sidii loo sheegay. Madaxweynaha odhan doono kolley baan u daynaya, laakiinse waana la bilownay, waana idinla dhammaynayna insha Allahu tacaala. Intana lagu qaybiyeyna waa ka badsanay, intaa nagu qaybisaan bal idinku ha nagu yarayna, waa ka badsanay insha Allah. Waddada waa idinla dhisaynaa, waa idinla dhammaynaynaa insha Allahu tacaala, waynu wada dhammaynaynaa. Qof keliya gaar waxba uma qaban karo, innagoo isku duuban oo isku gacan oo wada soconna oo meel ka soo wada jeedna ayaynu dhammaystiraynaa. Dibna naloo soo eegi maayo, dibna naloo soo eegi maayo. Runtii waa wakti kulul, ma doonayo inaan hadalka dheereeyo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu diirsaday oo mar walba ka mahad celinayaa dareenkiina muuqda. Haddii la yidhi waddadaan idinku qaybin, annana wixii kale nagu daaya, dee waddada diyaar weeye, horena bilownay, waa anagaa sheegnayna, waana dhammaynayna insha Allahu tacaala. Waxa aan jecelahay inaan kelmad ka idhaahdo qabyaaladda lagu celceliyey ee aadka loogu celceliyey. Ciddii qabyaalada adeegsanaysaa waxaan leenahay qabyaaladda iska daaya. Suurtagal ma aha ninka kursiga ku fadhiya inuu qabyaalo doono, because dadkii o dhan baa uu talinaya. Laakiinse waxa ayaan darra ah kuwa xoqaya, kuwa wada, kuwa leyla wa nahaar ee waxa weeye qabyaaladda ku ololeynaya ee haddana dadka qabyaaladda ku tilmaamaya. Waxaanu leenahay hadalkii baan soo qaadanaya Abwaan Dhuxulow, ninkii u han weyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafo reer hebel.
Waxaan leenahay dalku qabyaalad ku socon maayo, qarannimuu ku soconaya. Qaran baynu halkan ku soo gaadhnay. Ha la ilaaliyo qarannimada, isku duubnida iyo midnimada ummadda ha la ilaaliyo. Aan meel uga soo wada jeedno. Aan dadaalka maanta lagu jira waa horumare, aan dacallada qabanno. Qof waliba horumarka dacalkiisa ka geysto. Sidii uu badha saabku xusay, waxaa halkan ka socda waddadoo keliya maaha, waxaa ka socda gobolka Hawd brograamyo badan baa ka socda, ilaa shan dhismaa ka socda hadda wixii dhammaaday mooyaane. Taasaanu wadnaa, gobol walbana way ka socotaa. Maaha cid gaaroo loo qariyey iyo cid gaaroo loo eexday, inkastoo dee ay Balligubadle Balligubadle tahay, waa haddii loo kordhiyo ay xaq u leedahay.
Mudane madaxweyne, runtii sharaf bay kuu tahay, dowladda aad hoggaaminaysana sharaf bay u tahay mashaariicda faraha badan leh ee ka socda dalka meel kasta oo uu yahayba. 5-taa kilomitir ee maanta aynu furayno ee qiimaheeda laga warramay ee tayadeedu tahay tii ugu horraysay ee nooceeda ah ee laba magaalo inay xidhiiso loogu talagalay ee u dhiganta uunta madaxtooyada hormarta, 5-taa kilomitir magaceeda iyo sharafteeda iyo mas-uuliyaddeeda inteeda badan adigaa leh. Waxaad ku yeelatay madax baad ku tahay dalka u tahay. Xilligaad madaxda u ahayd bay bilaabantay, adigaa u soo dhagax dhigay. Taariikhaha la yidhaahdaa horumarrada marka dalalka laga sheekaynayo, waxaasi goormay qabsadeen iyo xilligii hebel uu ka telinayay dalka. 5-taa kilomitir ee aynu dul taaganay iyo mashaariicda kale dhisantayba magaceeda iyo sharafteeda iyo maamuuskeeda madaxtinimada aad dalka ugu tahay darteed baad ku tahay. Dhagax dhigga aad u soo wada dhagax dhigtay baad ku leedahay. Waxqabadka aad ugu baaqday ee aad ku dhiirigelisay ead ku abaabushay baad kula leedahay. Gacanta aad ka geysatay baad ayaad ku leedahay. Intaasoo dhan waad kula leedahay. Degaankan maanta aynu joognay iyo adiga madaxweyne layskii mari maayo. Qarannimo loo halgamayo iyo gariir meel ka dhacay shaki kaagama jirin inay cidda ugu horraysa u gurmato tahay, kaagama jiri jirin shaki, waad ku taqaanay. Intii doorasho ee dalka soo martayna xisbiga aad hoggaaminaysaa inuu guusha number one-ka ah ka gaadhay iyana waad ku taqaanay oo mashaki kaama saaray. Maantana waa lagu caddeeyey in diyaar lagu leeyahay. Intaasiba waxa weeye madaxweyne midaa adigu leeday weeye, yeelatay oo mutaysatay weeye. Ballanqaadkaa maanta aynu taagannahay ee beesha sidii ay kuwii hore u dhamayn jireen ayaan hubaa inaanad caad kaaga daahnayn inay dhaboobi doonto. Beeshu way hadlatay, horumarkaa aad magaceeda leedahay bay waxqabadkeeda codsiga ka soo jeedisay. Waynu wada qabanaynaa madaxweyne.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladdan aan maanta ka soo qayb galay. Waa mid aad iyo aad u qiimo weyn. Ummadda reer Somaliland waa ummad waxqabadka iyo horumarka iyo wadannimada aad iyo aad ugu fog. Hadalladii maanta halka laga soo jeediyey iyo dhiirigelintii waa mid aad iyo aad wax noogu taraysa weeye. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladda ka soo qayb galo. Waddadaa aynu ka hadlayno ee Balligubadle waa mid taariikhi ah. Balligubadle taarikh bay ku leedahay halgankii Somaliland, sidii loo soo sheegay. Waa meeshii aanu fadhiyi jirray, waa meeshii halganka laga maamuli jiray, waa meel taarikh iyo magac ku leh. Waxaanan hubaa inay maantana dhismaha dalka iyo horumarintiisa gacan weyn ay ka qaadanayaan. Haddii aanu nahay dowladda Somaliland, waxaannu mar walba diyaar u nahay inaannu ummadda kala qayb galno oo shacbiga ku dhiirigelinno oo dadka brifatka ku dhiirigelinno iyo dadka wax qabsanaya inaannu la qabanno, hadday horumarinta waddooyinka tahay, hadday horumarinta tacliinta tahay, hadday horumarinta caafimaadka tahay iyo hadday horumarinta siyaasadda tahay mid walba iyo caafimaadka mid walba. Marka walaalayaal, waxaannu annagu caddaynaynaa, aanu ballan qaadaynaa inaannu waddana ka qayb gelinno dhismaheeda sidaannu ballan qaadnay, gacan weyna ka geysanayno insha Allahu tacaala, iyadoo ah muhiimad weyn ummadda iyo qaranka u leh. Mar walba dowladda Somaliland diyaar bay u tahay tallaabo kastoo ummadda hore ugu marayso iyo isgaadhsiinta iyo isku xidhka ummadda iyo horumarinteeda.
Waxaysay taasay dowlad ugu tahay oo madax ugu tahay inaanu taasaanu dhiirigelinayna. Markaa aan wada shaqayno, aan meel ugu soo wareejesanno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waddooyinku waa shay bini'aadamka qaali ku ah, waa adeegyada aanay bulshadu ka maarmin, waana muraayadaha lagu garto astaamaha horumarka waddan kastaaba gaadhay. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay xoogga saartay dhismayaasha iyo dayactirka waddooyinka Somaliland. Mid kastoo ay ahaadaan, waxay kaga dhabaysay dhagaxdhigga waddooyin badan oo Somaliland ah, halkay socdaan kuwo kale oo taariikhi ah. Barnaamijkan baan daawadayaal intaasan kusoo gabagabeynaa. Tan iyo intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waanigoo Cabdiraxmaan Ilmi Xuseen barnaamijka idinla socodsiinayo, dhintinka farsamada iyo habeentii Cabdisalaam Cabdirashiid Cali, sidoo kale dhinaca baahinta waa injineer Gaa Cali Galaal. Tan iyo intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aday sabi iyo haween intay ku sarakaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan. Qaran qaran qaranka Somaliland, adaa siduu wada rabiyo siraadu iftiimin kara, ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen. Qaran qaran qaranka Somaliland, adaa siduu wada rabiyo siraad u iftiimin kara, ada tala soo jireen jireeney, ada tala soo jireen.
Ummadda wada siin karo ismaandhaafiyo sawiga dhibkiisa ka tigala, xumaanba ka suuliyo dareenkii ka saara jiray. Ummadda wada siin karo ismaandhaafiyo sawiga dhibkiisa ka tigala, xumaanba ka suuliyo dareenkii ka saara jiray. Aday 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 sabi iyo haween intay ku sarakaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday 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 sabi iyo haween intay ku sarakaceen, kol kale ku sacab.